Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Marka aad rabtid in aad ku xiratid channelkaaga Google AdSense ama aad dooneysid in aad ku xiratid, maxaa la yidhaahdaa, monetizationka u furatid, waxaad suubinaysaa qaanadan ayaad imaaneysaa. Kabacdi qaybta ay ku qoran tahay monetization ayaad qaybtaas enable ayaad dooranaysaa, enableka. Kadib kan ugu horeeyo next ayaa leedahay, saas buu ku subsanaa. Hadda aniga ii subsan yahay. Qaybta xigto waa Google AdSense, start ayaan leeyahay. Asiga ayaan ka laabay, start ayaan dhahay. Kabacdi halkaas ayuu i keenay. Halkaas markuu i keenay, maxaan suubinayaa marka? Wax kale ma suubinayay, qaybtaas ay ku qoran tahay next ayaan dooranaya mar labaad. Kabacdi wuxuu ku leeyahay Gmailka aad rabtid dooro. Gmailkan Sacdiya ay ku qoran tahay ayaan hadda dooranayaa. Halkan ayuu i keenay Sacdiya, waa ujeedin. Meeshan waxaa ku qoran URL of your state, URLka aad dooneysid in aad ku xiratid AdSense-gaada. Sidaas darteed hadda meeshaas ayuu ugu jiraa, waxba ma soo koobiyin doono. Yes only ayaa ka dooranayaa. Kabacdi meeshaan ah, horta meeshan ay ku qoran tahay select your country ayaan dooranayaa. Haddaad Soomaaliya joogtid, kolley waa ogtahay shuruudaha Soomaaliya ma aha wax monetization ah iyo wadamo kale. Sidaas daraadeed ani hadda Uganda oo kalaan joogaa, wayna leedahay monetizationka. Marka wadankan joogo ayaan raadinayaa. Kabacdi Uganda ayaan doortay. Soomaaliya ha iska gelinin, haddaa gelisid wax monetization ma arki doontid. Okay, yes, I have ready and accept the agreement ayaan tick saaraya. Kabacdi meeshaas way noo furantay ay ku qoran tahay create account. Kabacdina waxaan leeyahay create account. Sidaa ujeedin asxaabi, wuxuu bilaabay Google AdSense shaqo wareejin ah. Marka waan sugeynaa. Okay, waa kana, wuxuu dhahay get started. Waa ka xumahay, telefoon ayaa ka isticmaalayaa, maxaa yeelay hadda ayaa sikadiisa aanoo suubinayo inaan ka hadlo barnaamijkan dad badan ay weydiiyeen igu soo dhacday. Okay, wuxuu dhahay meeshaan address geli. Marka addresska wadanka aad joogtid ayaa gashanaysaa. Haddii mar aad shuruudaha buuxisid, mar haddaa wadan gelisidna kama bedeli kartid. Wadankaas aad gelisay wadan aan ahayn makaa aqbali doono. Marka intaadan suubin ka hor ka taxadir. Dadka inta badan waxay subiyaan marka hore ayagoo heesa ay geliyaan, hadhow kale ku wareeraan. Marka waa aad isku hubtid addresskiisa aad gashanaysaa. Hadda aniga Uganda ayaa meeshaan gelinayaa, lambaraan raacinayaa 256 oo furaha lagu soo galo ah. Address two ayuu yiri. Waxaan leeyahay Sacdiya Sharax. City magaalada joogtid ama wadankaa joogtid, city magaalada Kampala ayaan leeyahay, Kampala. Phone ayuu dhahay 72567 91 61 64. Lambarkaas hadda aniga geliyey. Kabacdi submit ayaan leeyahay.
Okay, code ayuu weydiin doonaa numberkaas ah. Codeka ayaa sugayaa. Wuxuu dhahay ma wacaysaa mase qoraal ahaan ayuu kugu soo dirayaa? Marka waxaan dooranayaa qoraal ahaan igu soo dir. Haye, inta waxaa ku wax kalama, waxaa waaye get verification code, codeka u dirso numberkan. Okay, waa ahaan leeyahay. Codekii baan sugayaa haddaba. Okay, codekii iisoo diray. Submitka ayaan dooranayaa. Ha iskugu dhufan reject iyo waxba ha iskugu dhufan, asaa toos kuu geynaa. Intaas waa sugaysaa. Kabacdi start ayaan leeyahay. Intaan saas ayay ku ahaanaysaa. Save ayaad meeshaas ka dooranaysaa oo kuwaasa. Asxaabay, intaas waaye Google AdSense iyo monetizationkaaga markii aad suubinaysid. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan ka codsanaynaa subscribe, like, share. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.